Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismaha xarunta fadwada ee culimada Soomaaliyeed oo laga dhisayo gudaha masjidka Isbahaysiga Islaamka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Qaar ka mid ah naafada Soomaaliyeed oo ka hadlay colaadaha ka jira guud ahaan dalka. Somaliland oo sheegtay inay qiimeyn ku sameyn doonto heshiiskii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ay la gashay Itoobiya. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeena duhurna waxaa ugu waaweyn: dalka Maraykanka oo ka bilowday qabow iyo duufaano. Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 6da bisha koowaad ee Janaayo sanada cusub ee 2025-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur uu soo saaray Maxamed Aadan Isaaq. Waxaa halkan idinkaga akrinaya Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta fadwada ee culimada Soomaaliyeed oo laga dhisayo gudaha masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho.
Ku-xigeenka agaasimaha iyo la taliyayaashooda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, culimadeenna sharafta leh ee halkan joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xilli kulul oo ma rabo inaan aniguna war badan sheego. Waxaan maanta runtii, sidaa la sheegay, culimmadu sheegtay, bishaaro u ah ummadda Soomaaliyeed in aan dhagax dhigayno daar aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa Soomaalida. Daar aan isleeyahay meelihii wixii loogu baahnaa runtii ee dadka Soomaaliyeed mashaariicday ugu baahnaayeen ay ka mid tahay daarta ee aan u bixinay Daarulfatwa. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiina waa dad jecel diintooda Islaamka. Culimada Soomaaliyeedna waa culimo taariikh dheer leh oo diintan keligood ayagu soo harjadayey, soo waday, soo fidinayey, Geeska Afrika o dhan ku fidinayay, Soomaali keliya maaha, muddo dheer, ayaga oo aan wax kaalmo ah aan ka helin dowladdii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii la dhisay. Waxay ahayd in dalka iyo diinta iyo dadka oo intaas oo muhiim isu ah aynu isku maamulanno, laakiin sidaad og tihiin, maadaama aynu dhaxalnay nidaam Yurubiyan ah oo waddanka ka jiray, dadka Soomaaliyeed dowlad saas isugu xidhan ma aysan dhaxlin, loomana keenin. Marka waxaad moodaysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda, ku hoggaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahayd ee timid. Waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarulfatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto towbo aan ka soo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo Wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ah. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama asaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan ee arrimaha diinta ku hoggaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa baysku u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa la isugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaasi inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqaya. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado, waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hoggaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerinin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila, dadka waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Marka waxay u baahan yihiin hal fatwo inay helaan ay u baahan yihiin. Hadda ka horaa anigoo waddanka markaas waxoogaa ka maqnaa, waxaan imid 2010-kii. Marka idaacadda Ramadaan bay ahayd, waxaan dhegaystay oon dhegaysan jiray barnaamij ka bixi jiray idaacadda Muqdisho. Marka waxaa fatwoon jiray oo midba mar la keeni jiray nin culimo ah oo aan filayo inuu daraja doctoraa gaaray iyo Sheekh Cali Dheereheenna. Marka waxaan runtii aad uga heli jiray, waxaan isweydiin jiray siday u kala duwan yihiin labada sheekh. Labaduba laba nin oo caalimiina wey, laakiin ninna wuxuu rabaa inuu afarta madhab ku fatwoodo, ninna wuxuu rabaa inuu fiqi, hal fiqi oo la yidhahdo fiqi Shaafici inuu ku fatwoodo. Marka markii su'aal la weydiiyo Sheekh Cali, hal mar buu wuxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sheekha kale markii su'aal la weydiiyo, waxaa waaye kitaabkiisu la kala baxaya, wuxuu leeyahay sidaasna waa sidaa, sidaasna hebel baa yidhi, sidaasna hebel. Dadkii marka caamadaha ayagoo confused ah oo say wax u kala doortaan aan la garanayn, meelay kay ka qaataan, ma kanay qaataan mise kanay ka qaataan mise kanay ka qaataan, baa ka dhex baxaya. Marka inuu arday jaamacadeed wax u dhigayo ayaad mooddaa, laakiin dad caamo ah inuu wax u sheegayo ma lama moodayo. Marka aad baad u garanaysaan baahida aynu u qabno runtii inay culimmadu isu timaaddo. Arrintaa waxaan isleeyahay waddankan iyo dalkan iyo dadkan isku wadadiisa iyo diinta horumarinteeda ayay qeyb weyn ka tahay. Waddamadoo dhan baa leh, kuwa xataa jaaliyadaha islaamku ku nool yihiin een ayagu muslimiin ahayn ku magacawnayn ayaa leh, laakiin innagu inaan yeelan weyno runtii waa dib u dhac iyo takhalluf inagu dhacay weeye. Maanta ayaynu insha Allah kasoo kabanaynaa. Waana maarayaa culimada aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay iyagu iskood u wadaan, ay isugu yimaadeen ee ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, madallooyinka iyo maxaan ku dhahaa guddiyada gaargaarka ah ee markii dambena isugu yimaadeen ee majliska culimada ay ku leeyihiin. Haddii aysan ayagu jiri lahaynna, injaazaadkii faraha badnaa hadda laga soo sheekeeyey runtii lama qabteen. Maanta waa maalin wanaagsan. Daartan inaga dambaysa sawirkeeda oo qurux badan baan rajaynaya inaan furno haddii la yidhahdo waqti aan dheerayn. Waxaa guul kala ah runtii, haddii ay wasaarad ahayd, haddii ay macad ahayd iyo haddii ay hadda tahay daartan weyn oo daarudhifta ah, in ay wasaaradda uun samaynayso, xukuumadda uun samaynayso, cid ku gargaar ku siinayso iyo cid ay kaga rabto midna ma jirto. Hal shilin oo meel kale ka imanaya ma jirto. Waxyaabo markii hore si yaroo uun dee iska tegi jiray ayuu ku mahadsan yahay wasiirku ina inta uu ajuuro yar ka qaado dadka xujayda ah. Waxaasna waa la qaadi jiray, meelay aadi jirtayna Ilaahay baa og, laakiin xujaydaas yartaa waxay iyaguba og yihiin oo ay yaqaanaan oo aan rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayagana ajrigaas Inuu Ilaahay ka siiyo waxaa yarka oo la isku dardaray. Wasaaraddiina waa lagu dhisay dadkan ummadda Soomaaliyeed, tanna waa lagu dhisayaa, machadkaasaa ku socda. Marka waxaasi wuu jiri jiray iyo kasii badan, laakiin ma habaysnayn, ma dhaqaalaysnayn. Marka wasiirku aad iyo aad buu runtii ayuu ugu mahadsan yahay arrintaas. Waa arrin oo aad iyo aad u wanaagsan oo ku tusinaysaa dhowrsanaan iyo, maxaan ku dhahaa, in lex jeclo dalkan wasiirku iyo wasaaradduba ay u qabaan. Annaguna waan ku xoojinaayoo waa u daba fadhinaa. Guul baan rajaynayaa. Waa waqti kulul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxadeed mar kale. Waxaan leeyahay culimada hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqti dhow inaydaan u baahanin meel aad, maxaan ku dhahaa, aad fadhiisataan ood isugu timaadaan ood isku waraysataan oo aad wax ku baxtisaan, daraasaad ku samaysaan. Insha Allah halkiina idin noqon doontaa haddii la yidhaahdo, inaan loo baahanin haddii dadka laysu keenayo oo la wada hadlayo oo xaflad la dhiganayo oo khayr laga akhriyo, meel weyn oo la isugu yimaado inay halkan noqon doonto haddii la yidhaahdo. Masaajidkii baa saan agtiisa oon rajaynaya inuu asagana nuurka iyo ishaacaadka, ishaacadaas inay maaragtay ay gaarto, asagana ka soo baxdo, oo dee nasiib u yeelan doona inay culimadii waaweyneed oo dhan halkan ay fadhiyaan oo ay fatwadu markay soo baxda laga akhriyo masaajidka marka ugu horreysaba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Siisin aragay tanba geeka waliba roogne xarunta lagu qaadadow kaarka aqoonsiga ee langorodow National ID, kaasay oo xafiis muhiim eh oo shaqo faylanahay lagu furi magaalada Baydhabo dhawaantun. Marka way dabcan xaruntun yeeta xarun lanku tiragalay inay bulshada Soomaaliyeed laka diiwaan geliyey, aqoonsijo iyo national ID jo lakasii. Marka wali erafaday oo ana jeelada lahay ini aan lala hadalo bulshada reer Koonfur Galbeed oo ana era bulshooy wayba handegdegaasana inaysan qaadatan national ID-ga. Shay walba marki markaas la bilaabow dadka walaagoo ku cagajiidayan wal kale aan aragaayan, laakiin marka dambe lama yaade. National ID-ga waa kaar muhiim eh oo jaritaanka muwaadinnimo uscadeeyow muhiimna ah. Marka way muhiim ah marka qof kasta inuu isa qaadada, gaar ahaan way faday ini aana la doowaha shacabka reer Koonfur Galbeed oo ana era shacabow aan dhaleelsatan ay layasnay ini isin qaadatan may leerahay national ID-ga waa aqoonsi eed muhiiman e waltarle oo walbadan hani kordhiyi doona. Sidiisin hata ogdin wadanka waliba aan dhagaagay doorasho qof iyo cod e national ID-gana isin argaasanna may leerahay waxyaabaha aan ka horreey doorashada ama qof iyo codka ee sida madaxda dowladda Koonfur Galbeed oo usan ka horreey madaxweyne Cabdicasiisba hordhaan aan sheegi ini may leerahay shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogan iyo qaadadan national ID-ga waana aan aragan wala eed muhiiman ah. Marka way si gaare fadayna aanan ka baaqa dhalinyarada nagadan may leerahay dhalinyarada sportska nagadan bahda waxbarashada heer jaamacadeed iyo heer dugsare iyo dhammaan inay may leerahay iyo han degdegan ganacsatada ma ashireediya may leerahay dukumenti lanku tiragale dadka oo siyaasiyiinta iyo dadka dowladda la shaqeeyo shireediya waa dukumenti ada xaq an lata. Marka hata dadaal faylanga la wada waybana dadaal eed ee wada xafiiska national ID-ga ku shaqeeya hadda magaalada Baydhabo oo dhalinyarada active ku shaqeeyaan, taasi oo wacyigelin faylaniyo suubiyayaan. Marka waybana rajeeyay inay wacyigelinta oo dadka bulshada la siiyo iyo si sax aan qaadadan aan dhaliilsana waana aan aragan wal eed muhiiman ee way lahaa shacabow meel kasta isin roogdan han degdega si isin ka qaadada lahayta national ID-gana may leerahay ka tala gala kiigin baadii roogo, kiigin beled roogo, kiigin meel kala jar, dhammaantiin inahan degdegdan una ha qaadani team ana waybana rajeeya inay isiina may leerahay han degdegdan waana qaadatan Waybana rajeeyay may leerahay wal kasta madimadaas bilaaw ayin walaagoo dadka lugaa reedan ku dhikaayan luga ay reedan ku dhigne. Alhan degdegoy, alhan degdegoy. Intaasi arafadi iyada aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladda cusub ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay inay qiimeyn ku sameyn doonto heshiiskii ay xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi la gashay Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mawliid Maxamed Salaad.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inaysan weli arag heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la gaaray dalka Itoobiya, kaasoo la xiriiray heshiiska dhinaca badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa sheegay in markay arkaan isfahankaas kadibna ay qiimeyn doonaan inay dan ugu jirto iyo in kale Somaliland, kadibna go'aan ka gaadhi doonto. Sidoo kale xukuumadda cusub ayaa shaacin goorta rasmiga ah ee go'aan ka soo saari doonto, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda carabka ku adkeeyey in qiimeyn dhab ah ay ku sameyn doonaan. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadayo xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ee heshiis wada gaareen kadib xiisadii ka dhalatay heshiiskii 1dii bishii Janaayo ay wada gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, warka duur ee telefishinka Dulsar TV. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, dalka Mareykanka ayaa waxaa ka bilowday dabeelo iyo duufaan xilliga jiilaalka, iyadoo Axadii shalay ahayd ilaa iyo maanta oo Isniina ay garaacayso ku dhowaad 300 oo gobol oo ku yaala bartamaha iyo bariga Mareykanka. Meelaha ugu daran ee uu barafku iyo qabowga ba'an ee uu ka jiro amaba uu aada u saameeyey ayaa waxaa ka mid ah gobolada Kansas iyo weliba gobolka Nebraska iyo weliba sidoo kale Indiana. Saacadaha soo socdana waxaa la saadaalinayaa in magaalada caasimada u ah dalka Mareykanka ee Washington DC iyo gobolada ku dhow dhow uu barafkii ugu weynaa muddo sanado ah uu ka di'i karo. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii duura aad maanta ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV.